Dadki waxay leeyihiin waxaanu qaybsanaynaa dhulkii laga guuray ee Dhubaantii Warsangeli ka guureen ayay qaybsanayaan oo degayaan magaaladii. Tirada maxaabiistu ilaa 45 maxbuus oo kordhay oo uu ku jiro janankii watay ayaan qabanay oo ninka jeelka Madheere ku jira. Bal horta dhankayagu dhaawac dhimashadu waxa weye 3, xaggoodana wallahi ma shalay oo u dambeysay ayaa la aasiyey, xaggooda cagaf lagu aasiyey oo tira beeshay iyo dhaawacoodii. Dhaawacoodana iyagaa qaato marka wala baxsadeen, laakiin meydku ay ka yaaceen, shalayba cagaf lagu aasayey. Aduu 2000 oo guri way gaadhaysaa inta laga guuray oo laga qaxay. Badankana may lahayn oo Muuse Ismaaciil baa iska lahaa guryaha badankooda.
Oo waxay ku ahaayeen kiro.
Kiray, haa, kiray kulahaayeen, kiray ku deganaayeen. Macal meheradaha qaar, kuwa ganacsiga, dukaamada, goobaha dharka lagu iibiyo, goobaha shidaalka. Waxay noqonaysaa magaalo Isaaq sooca uu leeyahay.
Waayahay, marka hadda dhulkii ay ka guureen ama guryaha ay ka guureen beelaha Warsangeli Dhulbaante ee Harti, ma waxaa qaybsanaya beelaha kale ee reer Somaliland?
Haa, beelaha kale reer Somaliland ayaa qaybsanaya, ayaa iyagaa degaya, ku ganacsanaya bakhaaradoodii, meheradahoogii. Magaaladii Sanaagna way camiran tahay, way shidan tahay, Abudabi bay ka wanaagsan tahay imika.
Tirada guryaha ay ka guureen, saaxib yaal, la socoteenba, waxuu dagaal cusub kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Khadka taleefanka waxaa si toos ugu jira mid ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaasina ka mid ah ciidamada madaniga ah ee ka dagaalamay gobolka Sanaag. Soo dhawow, bal walaal, way sida xaaladdu u dambeysay?
War saaxiib, horta xaaladdu waa nabadgelyo iminka.
Sax.
Hadda waxaan ku suganahay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waayahay.
Hadda magaalada gudaheeda iyo dibadeedaba gacanta waxaa ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada ciidan ee madaniga ee Habar Jecel SSB.
Markaa shacabka qaybtiisa kale meeday?
Shacabka qaybtiisii kale waxay joogaan magaalada gudaheeda, intii kale iyo ciidamadii kale waxay joogaan furumaha dagaalka oo u jirta Ceerigaabo 50 kilomitr oo laga dagaalamayay.
Marka ma waxay ka dhigan tahay ciidamadii huwanta gudaha usoo geli jiray Ceerigaabo inay hadda ka fogaadeen 50 kilomitr?
Hadda magaaladii gobolka Sanaag wax huwan oo dhex jooga ma jiraan. Shacabkii heer Sanaag ee dhex joogay magaalada ee deganaa ayaa jooga. Dad baa waxay leeyihiin heer Sanaag waa laga guuray magaalada. Magaalada laga guur ma jirto, dadkii way joogaan, waa ku ganacsanayaan. Hadda goobaha subermarketyadoo kale intaba Muuse Ismaaciil baa iska lahaa oo kale ugu jiray.
Waaya, haddii ay mar kale dagaal soo qaadaan ciidamada SSC, diyaar muutiin?
Waayo, labada afarta saddexda dhinacee ayaa waxaa kaga hareereysan, jaho walba ciidan baa jooga. Hadda ha noqoto madanigii, ha noqoto ciidamadii qaranka, intaba jahooyinkii waa la qaybsaday. Ciidamadii qaranka ayaa ku haya gacanta, iyagaa nabadgelyada iyo waddankaba sugaya. Gudaha magaalada dhexdiisana nafar ciidan ma dhex joogo, iyagaa dibadda looga wada baxay. Gudaha magaaladana waxa difaacaya shacabkii reer Sanaag.
Waayahay, bal markii hore maxaa bal haystay baa la odhan karayaa ciidamada madaniga ah ee ay u dagaalami waayeen, markase hadda uu talada dalka fula Cabdiraxmaan Ciro gacanta usii daayay?
Hadda dee ciidanku wuxuu u dagaalami waayey madanigaahi dee wax walba dee dawladda nahay, system baa lagu socdaa, process baa la maraya, dastuurka qaranka aynu maraynaa. Markii hore ciidamada qaranka dagaalamayay, markii dambe madaxweynuhu hadlena ciidamada madanigaabaa dagaalamay oo dacadowgii. Markii hore ciidanka qaranku markay jebiyeen ayagaa dhabarka kaga yimi ciidamada madaniga, hub iyo saanad ayaa laga qabsaday. Ilaa maanta u dambeysay 10-kii iyo barkii subaxnimo qori Cabdibilaa oo qori uu saaran yahay ayaa laga helay dooxa iyo dhaawac.
10-kii subaxnimo wey waktiga u dambeysay qoriga dhaawaca aad qabateen?
Haa, 10-kii subaxnimo ayaa laga helay isagoo taangigeed shidaal ka dalooshamay ayuu yaalay dooxa.
Waaye, tirada guud ee laga qabsaday ee saanadeed ee laga qabsaday ciidanka SSC waa inteen leeg?
Ilaa adigu 15 gaari oo dhashiika ku jiro ayaa laga qabsaday.
Tirada meydkooduna waa inteen leeg ee ciidanka SSC iyo dhankiinaba? Marka cagafta waxaa ku aasiyey ciidankiina?
Haa, ciidamada qaranka cagaf ku aasayey. Maxaabiistiina waaba lasoo gudbiyey, Ceerigaabo waa laga soo saaray, ilaa Mandheera loo soo gudbiyey.
Waayahay, tirada maxaabiistu inteen leeg bahayd?
Tirada maxaabiistu ilaa 45 maxbuus oo kordhay oo uu ku jiro janankii watay ayaan qabanay oo ninka jeelka Madheere ku jira.
Waayahay, ma laga yaabaa in ay mar kale soo weeraraan Ceerigaabo ciidanka SSC?
Horta ma soo weerari karaan, afarta jeeb wax kaga hareereysan ciidamadii qaranka iyo ciidamadii madaniga ahaa, meel ay kasoo galaan iyo meel gurmud uga maraya midna ma jirto.
Ugu dambeyntii walaal, maxay tahay fariintaad u dirayso ciidanka SSC iyo guud ahaanba beelaha Daarood iyo Hartiba?
Iyo waxaan leeyahay dee Ceerigaabo way tashatay, Horena waa laisu yaqaanay haddii la noqoto dee Ceerigaabo xeer ayaa u yagaala 1996-dii Ceerigaabo cidda laga saara ayaa u haraysa.
Waay.
Kowdhe.
Sax.
Xeerkaasina hore u yaalla, xeerkaasna wayba tirsadeenba.
Waayahay.
Waay.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.